أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Waa aayadda 75aad oo Suuratulkahfi ka mid a. Waa bilowgii juskii 15aad waayo. 15 jusaa noo soo dhammaatay, 15-ka jusoo dambe bilowgoodii waayo. Kala barkiiaan joognaa Qur-aanka. Waxaan ku soo jirnay Khadar iyo Nabi Muuse qisadii ka dhex dhacdaan soo wadno. Fandalaqaa xataa idaa laqiya ghulaama faqatalahu qaala aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Wuuli dhacdadii koowaad waxay ahayd doontii uu dilaacinayay, tii labaadna wiilkaasuu dilay uu ahaa. Fandalaqaa way tageen, xataa idaa laqiya ghulaaman, wiil ghulaamka waxaa la yidhaha cunuga markuu qaangaar kusoo dhow yahay faqatalahu, wiilkii waa dilay. Qaala markaasuu Muuse yidhi: aqatalta ma dishay nafsan zakiyatan, naf la dahiray oo waxba aan dembiya geysan, bikayri nafsi, naf kale la-aanteed maa dishay uu yidhi, ayadoo naf kale aan dilin oon qisaas aan ahayn. Laqad ji'ta waxaa la timiday shay-an, shaygaasoo nukran la inkiro, shay la inkiro oon fiicnaynaa la timiday uu. Qaala wuxuu yidhi Khadir: alam aqul miyaanan dhihin uu laka adiga miyaanan ku dhihin innaka adugu lan tastadiica ma awoodid maciya aniga micigayga sabran, sabar ma awoodaysid inaa ila socoto, socodkaasna aad ku sabarto awoodi maysid maanan ku dhihin ugu. Hadalka intii hore waa ka kulul yahay. Qaala alam uqusha hore laka ma lahayn, middan lakaa lagu daray, waa lasii adkeeyey. Tii hore waxay ahayd alam aqul miyaanan dhihinay ahayd. Tan waxaa waaye alam aqul miyaanan ku dhihin laka adiga waaye, waa canaana ku jirta. Alam aqul miyaanan dhihin laka adiga miyaanan ku dhihin innaka adugu lan tastadiica ma awoodaysid maciya aniga micigayga sabran, sabar ma awoodid maanan ku dhihin. Qaala markaasuu inta garowsaday haddana mar kale ou yihi Muuse: in sa'altuka haddaan ku su'aalo can shayin, shay haddaan kaa su'aalo bacdahaa, su'aashan bacdigeed haddaan su'aal kale ku weydiiya buu, falaa tusaaxibnii hayla saaxiibin ow. Qad balaqta markaas waad gaartay min ladunya aniga agtayda cudran, cuduraa ka gaartay oo wax lagugu cudri karo ayaa dhacay, waa dembi anigu aan la imid way, adiga wax kuma lihid, eeda kuma lihid. Haddii aad markaas dhaqaajiso tiraa iga tag, waan kaa tegayaa waay, wax cuduroo lagugu cudro waay. In sa'altuka haddaan ku su'aalo can shayin, shay xaggii haddaan kaa su'aalo bacdahaa, su'aashan bacdigeed, falaa tusaaxibnii hayla saaxiibin. Qad balaqta waad gaarta markaas min ladunnii aniga agtayda cudran, cudur ayaa gaartay wax lagugu cudri karo waay. Fandalaqaa way tageen haddana labadoodii, xataa idaa atayaa markii ay u yimaadeen ahla qaryatin, qaryo ahalku noolay u yimideen, magaalo ahal joogay u yimideen. Xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin, ahla qaryay u yimaadeen oo istadcamaa waa ka quudin dalbeen baa layidhi. Xataa idaa atayaa ahla qaryatin istadcamaa waa ku quudin dalbeen, naquudiyo risaaqadna siiyay dheheen, martiqaadna siiya. Muuse iyo waxaa waaye markasta waxaa laga hadlaa waa Nabi Muuse iyo Khadra isla socda. Ninkii khaaduunka ahay waxaa la isku hayaa waa iskala socdaa, laakiin hadalkiisa la sheegi maayo. Ama ma ahe markii hore uu diray baa layidhi, oo Muuse wuxuu u diray reer Banu Israa'iil usii tago buuri oo lama socoyo. Intaba waa la sheegaa inuu la socdo oon lasoo hadal qaaday, iyo in marka horeba la diray asiga oo loo diray dadki oo la yidhi adiga meeshii kasii odayay la yidhi. Labadaas baa la sheegaa. Marka hadda waxa la hadlaa waa labadoodii, waa Khadir iyo Muuse waay. Xataa idaa fandalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa markay u yimaadeen ahla qaryatin, ahla qarya markay u tageen, istadcamaa waa ka risaaqa dalbeen, waa ka quud dalbeen, quudna siiyay dheheen. Ahlahaa qaryada ahalkeedii ay ka quud dalbeen. Fa abow waa diideenaa layidhi ahlu qaryihii. Fa abow waa diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan waa diideen. Labadoodii inay martigeliyaan waa labadii nabi, Nabi Khadar iyo Nabi Muuse waa. Fa wajadaa waxay heleenaa layidhi fiihaa magaalada dhexdeedii.
Ayagoo magaalada iska dhex maraya ay waxay arkeen jidaaran, jidaaray arkeen, derbi oo yuriidu doonaya an yanqadla inuu soo dhaco, derbi soo jalleecsaday oo inuu soo dhaco ay ku dhowdahay ay arkeenaa leeyihi. Markaasaa fa aqaama waa toosiyey Khadar hu jidaarkii uu toosiyey, labada gacmood uu ku qabtay sidaas uu toosiyey. Maase Ilaahay ou xigmada derbi weyne soo dhacaya labada gacmood lagu celshay ee sidiisa hore ku soo baxay. Qaala markaasuu Muuse wuxuu yidhi: low shi'ta haddaad doonto latakhidta waxaa samaysa laheyd buu yidhi oo kuu bannaaneed calayhi cala aljidaari ajran ujuro inaad ka samaysataa kuu bannaaneed buui oo samaysa laheyd. Macnaha waxaa ku anfici laheyd buu yidhi, nimanka waa naqadiyeeno martiqaad nama siini, inaad tiraa derbiga aan idin dhisay ujuro keena ee wixii aan ka helna markaas aan isticmaalno, sidaasay aheyd buui. Low shi'ta haddaad doontid buui latakhadta waxaa ka samaysa laheyd calayhi jidaarkaas toosintiisa ajran ujuro. Ha hadlina laisku oga markii saddexaad uu hadlaya waay, go-aankana asigaa dhameeyey. Qaala markaasuu yihi: haadaa firaaqu beynii wa beynika buu yiri, tana waa midaan ku kala tegayna buui. Haadaa midkaan su'aalkan hadda aa keentay firaaqu beynii iyo wa beynika, anigay adiga faaruqitaankayna waay, aan isfaaruqayno. Marka waxaa la yidhaha qaryadaas magaceeda Qur-aanku ma sheegin, maxaa yeelay waxaa waaye laba nabiyay qadisay. Waxaa la yidhaha qaryada abkhalu qaryatin waa yaalla, qaryo midda ka bakiilsan uma jirtaa la yidhi, qaryo ahalkeedu bakiilo yaha waayo. Marka ceebta ay sameeyeen darteed magaceeda xataa lama sheeginaa la yidhi. Kutubta waa sheegan magaceeda, shuraaxda Andaakiya aa la yidhaaha la yidhi, dhulkan waxay ku taallaa baa la yidhi Romaaniyiinta. Marka qaryadaas oo laba nabi qadiyeen, laba nabiyay qadiyeen, marka qaryo ka bakiilsan uma jirtaa la yidhi, qaryadii laba nabi qadisay way, saasaa magaceedii laisaga dhaaf, magaceedii qaryaa la iska yidhi. Xataa idaa atayaa ahla qaryatin astadcamaa, waa ka quu dalbeen oo waxna siiyay dhaheen ahlaha ahalkeedii, fa abow waa diideen an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan waa diideen. Marka ayagoo magaalada iska dhex maraya markay ka tageen, fa wajadaa waxay heleen fiiha qaryada dhexdeedii jidaaran derbi yuriidu doonaya an yanqalla inuu soo dhaco uu soo dumo. Fa aqaama waa toosiyey Khadar hu jidaarkii uu toosiyey, gacmahu ku qabtay mehiisuu ku celiyey. Qaala markaasuu Muuse yidhi: low shi'ta haddaad doonto latakhidta waxaa ka samaysan kartay buu yidhi calayhi jidaarkaas ajran ujuro, inaa ujuro ka qaadda xataa waa heli kartay. Qaala markaasuu yidhi Khadir: haadaa firaaqu beynii wa beynika buu yidhi, midaanuu yidhi waa firaaqitaanka aan kala faaruqayno aniga adugu ku kala tegayno waay. Asigaana go-aanka gooyey uu yidhi, markaan wixii ka dambeeya hayla saaxiibin bu oo macnaha israaci mayno, waa kala tegaynaa. Go-aanka asiga oo gooyaa lagu raacay, tana midaan ku kala tegayna waay. Haadaa markaan su-aalkan firaaqu beynii iyo wa beynika, aniga iyo adiga isfaaruqitaankayna waay. Sa unabbi'uka waanse kuu warrami doonaa buu bita'wiili maa shay awilitaankiisaan kuu warrami doonaa, shaygaasoo lam tastadic adigu aadan awoodin calayhi shayga sabran sabar aadan u awoodin. Wixii aa ku sabri weysay ayaan rabaa inaan kuu fasiro u leeyahay. Saddexdii walxaato, doontii iyo wiilkii la dilay, doontii meesha laga jebiyey iyo wiilkii la dilay iyo derbigan la toosinay, saddexdaas waay. Sa unabi'uka waan ku warrami doonaa buu bita'wiili maa shay fasiraaddiisii ayaan kaaga warramayaa, lam tastadic adigu aadan awoodino calayhi maagaa sabran sabar aad u awoodin oo aa u sabri weyse, macnaha wixii aad ku sabri weyso isugu weysaan kuu sheegaa buu. Ama safiinatu doontii fa kaanad limasaakiina, dad masaakiinaha iska lahayo, yacmaluuna waa ku shaqaystaan filbaxri badda dhexdeeda ay uga shaqeeyaan. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi an aciibahaa doonta inaan ceebeeyo oon ceeb u yeeloon meel ka jebiyo, saasaan doonay buui. Maxaa yeele wa kaana waraa'ahum ayaga meeshay ku sii socdaan hortooda waxaa ahaaday malikun nin boqora, boqorkaasoo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin khasban, qasab ku qaadanaya doon kasta. Sifa ka xadfanaa la yidhaha kulla safiinatin saalixatin waay.
Doon kastoo saalixada heef suuban oon ceeb lahayn ayuu wuxuu ku qaataa. Middan marka ceeban u yeelayo saan looga qaada ilmaha masaakiinta ha ku shaqaystaane, saasaan ceebta ugu yeelayo. Kulla safiinatin fa kaanat limasaakiina ayay u sugnaatay doontaasi, yacmaluuna waa ku shaqaynayaan, fi lbaxri badda dhexdeeda. Fa aradtu waxaan doonay an aciiba inaan ceebeeyo haa doonta, inaan ceebeeyoon ceeb u yeelo. Wa kaana waraa'ahum ayaga hortooda waxaa ahaada meesha ay ku sii socdaan malikun nin boqora oo ya'khudu qaata kulla safiinatin doon kastoo saalixadahee suuban oon ceeb lahayn qasban xoog ku qaadanaya qasab. Ninkaasaa ka horreeyey. Hadduu arka meeshaan jaban marka waa ka tegaaba, saasaan u ceebeeyey. Wa ama alghulaamu wiilkiiba wuri fa kaana abawaahu labadiisa aabba waxay ahaayeen mu'minayni, laba aabboo fiicanoo mu'miniina ayaa wiilkaa dhalay, waa hooyo iyo aabbo fiican wey. Fakhashiinaa waxaan ka cabsannay buu yidhi an yurhiqahumaa inuu kallifo duqyaanan qooq iyo kibir iyo wa kufraanan gaalnimo inuu ku kallifo, sidaasaan ka cabsanay buu yidhi. Macnaha wiilkaani aakhirkiisa wuxuu ahaa doonaa gaal, sida ugu qoran qalinka gaalnimo waaye. Waalidkuna aaday u jecel yihiin, jacaylka ay jecel yihiin hadhow waxaa ay kalifee inuu wax alla meeshuu galo inay ka dabagalo. Adowraa kaniisadda soo gala waa ka dabagelayaan. Marka in asigana la dhaafiyo ay say jannadooda u helaan, in asiga la dhaafiyo, asigana intuusan gaalnimadaas uusan arag la dilo intuu yar yahay, sidaasaa ka maslaxa roonaya. Marka asaguna naargeli lahaa, ayagana uu naar geli lahaa. Fakhashiinaa waxaan ka cabsanay an yurhiqahumaa inuu kallifo labada waalid duqyaanan qooq iyo kibir iyo wa kufran gaalnimo inuu ku kallifo labada waalid, saasaan ka cabsanay buuri. Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa inuu u bedelo labadaas waalid rabbuhumaa rabbigooda inuu u bedelo wiilkaas khayran wax khayr badan oo minhu ghulaamka ka khayr badan inuu ugu bedelo, zakaatan xagga dahirnaanta iyo iimaanka iyo baarinimada midka khayr badan inuu ugu bedelo, oo wa aqraba dhowaasho badan ruxman xagga naxariistana waalidka uga dhowaasho badan, xagga naxariista mid uga dhowaasho badan Ilaahay inuu siiyo, xagga dahirnaanta iyo iimaanka iyo wanaaggana wiilka ka fiican. Fa aradnaa waxaan doonnay buu yidhi an yubdilahumaa Ilaahay inuu u bedelo rabbuhumaa ayaga rabbigooda inuu u bedelo khayran mid khayr badan minhu ghulaamka ka khayr badan, zakaatan xagga dahirnaanta iyo iimaanka iyo baarinimada, oo wa aqraba u dhowaasho badan waalidka ruxman xagga naxariista, saasaan doonay buuri. Sidiina way noqotaa la labadii waalid waxaa Ilaahay ugu bedela gabar ay dhaleenaa layihi. Gabarta ay dhaleena waxaa qaata nabi, nabi kalena waa dhashaa layihi. Gabartii waxay noqotay gabar baariyada, nabiyaa aroosay, nabi kaley dhashay, nabigaasaa waxuu noqdaa layihi diinta aada u faafiyey oo ummado badan sabab u noqdaa layihi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sirtaasaa meesha ku jirtay. Marka halka gaalka wiilkaa la dilayo, kaasuna inta gaaloobow ou ayaga u bedeli lahay baa layihi. Marka taasaa ku dhex jirta uu leeyahy. Wiilkiina mahaasaa booskiisa mahaas uga jawaabay. Waxaa dhiman derbigii. Wa ama aljidaaru derbigaba fa kaana lighulaamayni laba wiil ayuu u ahay oo laba wiilaa iska laheedu, yatiimayni oo agoon ah oo filmadiinati magaalada dhexdeeda ku sugan. Laba wiiloo agooma magaalada dhex joogta aa derbiga iska lahaa. Wa kaana taxtahu isaga hoostiisa, derbiga hoostiisa waxaa ahaada buu yiri kanzun kayd, kaydaa ku dhex jira, waa dahab iyo lacag waay, kaydkaasoo lahumaa labada wiil ay leeyihiin. Wa kaana abuuhumaa labada wiil aabbahood wuxuu ahaa saalixan mid suuban oo wanaagsan oo ahlu khayra oo diinta ku fiican uu ahaa. Fa araada rabbuka rabbigaa wuxuu doonay an yabluqaa labada wiil inay qaan gaaraan, an yabluqaa inay gaaraan labada wiil ashuddahumaa adaygooda inay gaaraan, ay macnaha xoogaabaan waayo, inay xoogaabaan oo wayastakhrijaa markaas la soo baxaan kanzahumaa kanzigoodii, kaydka inay la soo baxaan. Macnaha hadda haddii derbigu uu dumo dad kalaa arkaya waana lagala baxaya, inaan lagala bixin oo markay qaan gaaraan waxooda ay la soo baxaan. Maxaa Ilaahay u doona sidaas? Fa araada rabbukaa laga cilaynayaa raxmatan liajli raxmatin, naxariis daraaddeed Oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay way. Waa Ilaahay naxariis oo wado, Ilaahay baa u naxariisanaya. Wa ama aljidaaru fa kaana lighulaamayni yatiimayni, laba wiil oo agooma ayaa lahaa oo filmadiinati, magaalada dhex jooga. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisana, kanzun, kayd ayaa ahaaday, kaydkaasoo lahumaa, labadoodu ay leeyihiin oo labada wiil iska lahaayeen. Wa kaana abuuhumaa, labada waa labada wiil aabbahood, macnaa sababta loo dhaqaaleynaya waxaa weeye aabbahoodaa fiicnay waay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbihiia wuxuu ahaa aabbo fiican oo saalixa buu ahaa. Fa araada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay, an yabluqaa, inay gaarhaan labada wiil, ashuddahumaa, adaygooda inay gaaraan, inay adkaadaan ay xoogaabaan ayuu doonay, oo markaas wayastakhrijaa, ay la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkoodii. Ilaahay muxuu u doonay? Raxmatan liajli raxmatin waay, naxariis daraaddeed oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa kii facaltuhu aan falay can amrii, wamaa facaltuhu, anigu ma falin ba Khadar, wamaa facaltu, ma falin, hu arrinkaas aan soo sheegnay oon samaynayay oo doonta iyo wiilka iyo derbiga, can amrii, arrinkayga xaggiisa kama falin. Macnaha arrin aniga dadaalkayga ama maskaxdayda ma ahayn, waa walax lay waxyooday, waa arrin lay faray uu leeyahay. Wamaa facaltu, ma falin, hu arrinkaas aan soo sheegnay, can amrii, arrinkayga xaggiisa kama falino, maskax aniga tayda, aniga caqligayga ma ahayn, arrin lay faray waay, waa lay faray. Daalika, arrinkaas oo dhan oo lasoo sheegay, ta'wiilu maa, shay fasiritaankii waaye, maagaasoo lam tasdic, adugu aadan awoodin, Muusow, calayhi maagaas, sabran, sabar aadan u awoodin. Waa wixii aa ku sabri weysay, wixii aa ku sabri weysay fasiritaankiisa waa kaasoo. Qisadii mahaasay ku dhammaatay Khadir iyo Muuse. Waxaan marka waxaa wax yaraan ka taa aan kusoo kasoo dul maraynaa, waxaa ku sugan faa'iidooyinaa ku sugan qisada. Marka koowaad waxaa laga faa'iidada ku sugan waxaa waaye baa layidhi, haddii meel loo safrayo oo meel la aadayo, rafiiq inaad wadato inay sunno tahay, muhim ay tahay. Rafiiq la'aan, Muuse waxuu soo watay ninkii dhallinyarada ahaa, khaadimka ahaa ee u khaadumaynayay, kaasuu soo wataa layidhi. Maxaa yeele haddii wax kugu dhacaan kaliga, haddaa meel aad waxna kugu dhacaan, wax kusoo sheegaa ma leh. Marka rafiiqu waa sunno waay, haddaa diintayna sunna ku waa jirtaa. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam rafiiqa waa sunneeyey. Waxaa kaloo jirta haddii meel aad u safray inaad sahay qaadata, iyaduna waa muhim waay. Inaad tira cidahaasan kusii hoyaha inaad tiraahid ma waa inaad isku tashata adugu. Malayga qaadaa la yidhi, sahay haydiin noqdo, dhabbahana ku dhacaa la yidhi, sahay uu ka dhiganayay malayga aytoo weliba gobol laga cunay aa Ilaahay soo nooleeyey, markaasuu ou badda ku dhex galay. Marka sahaydaas nafteeduna inay muhimtaa laga qaadanaya. Dadku hadday safrayaan, amba xajka ha ahaato ama safar kale ha noqotee, waa in sahayda qofku isku tashadaa la rabaa. Hadday xag alluga maqan taha gaarkeeda, laakiin inuu isku tashado waay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cilmiga, haddaad cilmi leedahay inuusan kula gelin isla weynin iyo kibir, inaadan isla weynaysin, tacajub inuusan kula gelin. Macnaha anaa cilmi badan ti uu yidhi, wax kaa cilmi badan maa jooga arrada isagu mayda uu yidhi, waxaa lagu ganaaxay Muuse inuu safro cilmi raadiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cilmiga, caalim kasta uu yahay inuu cilmi usii baahan yahay. Caalim kasta ha ahaado, cilmiga u baahan yahay. Waxuu yahaa walaxaan ahaynaa kasii maqan waagi. Mahmuum xadiida wuxuu ahaa mahmuumaani laa yashbicaani, laba aad loo mamanaysiiyey ma dhargaanow, daalib dunya wa daalib alcilmi waay. Ninka adduunyo raadinaya iyo ninka cilmi raadinaya labada waa maman yihiin, midna cilmiga ku maman yahay, midna adduunya ku maman yahay, ma dhargaan labadaas. Marka cilmiga lagama dhargo, waa inuu raadiya. Waxaa kaloo laga qaadanaya waa inuu weliba tacliimtiisa inuu daa'imo waayo ilaa uu ka dhimanayo. Wixii aad taqaan gaarkood, laakiin wixii kale inaad sii raadsato waayo. Cilmiga waa kaasi, wa fowqa kulli dii cilmin caliimun, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, mid cilmiga kulligii caalima ka sii sarreeya oo cilmiga ka sii maqan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa aadaabta mucallimka iyo ardayga ka dhexaysa waxay tahay inuu si aadaaba markuu wax su'aalayo u su'aalo, markii loo jawaabana inuu jawaabtaas qaato. Markii la yidhi hay su'aalin, maanaan ku dhihin maxaa ii su'aasha, markii la yidhi oo lagu soo jeestay, wuxuu yidhi satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amra. Si aadaaba waxaad arki doontaa buuri inaan sabro kuguna caasin amar. Marka ardayga saasaa laga rabaa.
Si oo adaab leh inuu u hadlo, u jawaabo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay haddaa aragto aan kula fiicnayn, samayntiisu aysan kula fiicnayn, horaha ka inkirin, hubso. Markaa hubsato, ogaato, kabacdiyaa jawaabta kuu furanta. Laakiin hore haddaa ka jawaabto, waxaa dhici kara in jawaabtaada waxaan ahayn amihii ka soo baxaan suurada. Taasna waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa agoonka oo qof kasta laga rabaa. Qofku markuu agoon yahay, wax u samayba yaan lagu dhihin adiga, inaa adugu isfartaan lagaa rabaa. Walax ka dayacan haddaa aragto, inaa waxaas u habaysaa lagaa rabaa, inaa u samayso wixii aad u geli karta aad u gasho. Weliba haddaa kafaala asiga dambe aad kafaalo qaadi kartana, kafaala qaad. Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati haakada, wa nabigu yiri alayh isalaatu wasalaam, agoonta ninka kafaala qaadaya aniga jannada saasaan ku nahayo buuri. Labadaas furood inta yar aan ka horreeyaa kale buuri. Ninka Khadar markuu arko agoonta wax ka dayacan yihiin, waa uu dayac tiray. Dayacaaddaas markuu arko waa dayac tiray. Waxaa kaloo ku sugan oo laga qaadanaya waalidka wanaagga uu leeyahay ilmaha dambe waa ku intifaacayaan. Haddii waalidku heere dhib yahana, ilmaha dambe dhib badana ka soo gaaraya. Hadda waxaa la yidhi wa kaana abuuhumaa saalixana la yidhi. Adoogaas waxaa la yidhi kii dhalay ma aha, awowgii tobnaad waa aabbihii tobnaadaa aabbo fiican aha. Marka ilmahan iyo inta ka dhexaysa midkaas tobnaad wixii ka dhexeeya la fiiri maayo, midkaa hore oo tobnaad oo wanaagga lahaa kaas darteeda lagu dhaqaaliyey. Wa kaana abuuhumaa saalixan aley. Waxa Ilaahay ugu naxariisanayo meel fiicanay ka soo jeedaan waayo. Marka qofku hadduu wanaagsan yahay, cibaado fiican uu leeyahay, aqrabadiisa dambo, deriskiisa, qaraabada, wixii la dhashay, wuxuu dhalay, waxaasoo dhan waa ku intifaacayaan. Adduunyadana waa ku intifaacayaan, aakhirana waa ku intifaacayaan. Bani aadamku saas waa, marka ay arkaan qof fiican cunuga waa u dhaqaaleeyaan, hebelaa dhalaa la yidhaha. Hadduu nin heera dhiba dhalana, sow kii ma dhalinaa la leeyahay. Marka amba waa la dilaa amba waa la silciha. Marka taasna waxaa waaye wa kaana abuuhumaa saalixan, waxaa laga qaatay in aabayaasha fiican durriyada dambe ay anfacayso ayaa laga qaadanaya. Marka qisadan Khadar iyo Muuse guud ahaan maxay suuraddan loo soo dhex keenay, maxay munaasabo looga dhigay? Waxay munaasab u tahay qisadan suuraddan markay soo deganaysa waa markii ay aada ciriiriga ugu jireen muuminiinta, gaaladuna ay xoogga lahaayeen. Muuminiinta waa la cadaadina, waa la dhibaa, tacdiibaa lagu sameeyey, gaaladina wax ka ba'aa ma jiraan. Marka waxaa la tusayaa wanaaggan iyo caafimaadka iyo xoogga iyo maalka ah gaalada uga jeediin, sidaa idiin muuqata kaliya ma ahaa doontay, si qarsoonaa jirta. Sida Khadar iyo Muuseba, sida Muuse u malaynaya aysan u noqon ee wax qarsoona u soo baxeen, adinkana saan ma noqon doontaa la leeyahay. Gaaladan masiibaa ku soo socotay, iska sugo waayo. Khadarba waa jawaabtiisa waan la sugine, isaguna waa soo wadiyey. Marka wixii kuu muuqdo kaliya lama fiiriyo, in wax qarsoono jiraana la xusiisanaya haa layidhi. Marka ayagaa la tusay oo la leeyahay qisadaas aa looga sheekeeyey. Ilahay wuxuu ihi wamaa facaltu, gebagabadii waxaa waaye wamaa facaltu ma falin buu yihi Khadar, hu arrinkaas ma falin, can amrii aniga arrinkayga ma falin aan sameeyey, daalika oo kaas ma falin buu yidhi. Wamaa facaltu ma falin, hu arrinkaas ma falin, can amrii aniga arrinkayga oo kaasa ma falin buu yidhi. Macnaa ma falinoo waxaa weeye arrinkayga xaggiisa kama falinoo, macnaa ra'yigayga kama imaan waayo iyo ijtihaadkayga. Daalika kaas ta'wiilu khabarkii noqonay, daalikana mubtada ka dhig. Daalika arrinkaas gebigiiba ta'wiilu maa shay fasiritaankii waaye, maagaasoo lam tasdic calayhi sabran aadan awoodin adugu sabar, waa wixii aad sabar u awoodi weysaa layidhi. Marka Muuse iyo asagu markay isfaaruqayeen oo yidhi haadaa firaaqu beynii wa beynika sa unabi'uka, ayaa riwaayadaha waxay wariyaan inuu yidhi haddaan kala tegayno walba ii dardaaran wy, waa kala haraynaa, ii dardaaran wy. Shan walxaato u dardaarmaa la yidhaah. Shanta walxaato waxaa ugu horreeya wuxuu yidhi kun tabasuman walaa takun laaxikan wy. Qosolka waxaa ka dhigtaa weligaa qosol haddaa qoslayso, qosolkaagu mid ilka caddaysa ha ahaado, qosol qaylaahoo dadku maqlayaan qosolkaas weligaa ha ku degdegin wy. Caqliguba waxyeelaabaa le, caqligu dhibaato u geystaaba. Wuxuu yihi kun tabasuman walaa takun laaxikan wy. Taas mid waayo. Midda labaad wuxuu yihi wadaca aljidaala, doodda aan macnada lahayn, doodda macno laawaga ah Oodan xaq ku doodayn, doodaasna ka dheeraa buu yidhi. Dooda macno lahayn ka dheeraa buu. Taasna tii labaad wa. Ta saddexaad wuxuu yidhi: walaa tamshi fi lardi bigayri xaaja. Ardadana ha ku socona adoon dan lahayn. Haddaa meel aaday, meesha waa inaad dan muraad aa ka leedahay, laakiin socod bilaasha uun ha ku marin. Maayo ardada ha aadin oo meel ha marin dan la'aan, muraad la'aan ha u soconin. Midda kale wuxuu yidhi: walaa tucib cala alkhadaa'iina khadaayaahum. Dadka gefafyaalka sameeya gefkooda ha ku ceebaynin uu. Adigaba gefka waa kaa dhacaya. Marka dad gefo ay ka xumaato haddaa aragto, gefkaasay sameeyeen ha kula ceebaynin. Waa midda afaraad waay. Midda shanaad wuxuu yidhi: wabki khadaayaaka. Aduguna waxaad u oydaa gefafyaalka kaa dhacaya, uu ooy adoo towbo keenaya, waa inaad ka oydaa oo ka xumaatid waay. Shantaas walxataan kugu dardaarmahu ilaalaya. Wayas'aluunaka can Dulqarnayni. Waxaan soo marnay qisooyinkii asxaabulkahfi aan soo marnay, saaxibuljannatayn aan soo marnay, Khadir iyo Muuse aan soo marnay. Tii afaraad waay. Wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan Nabi Maxamedow, can Dilqarnayni, labada gees midka u saaxiibka ahaa ay kaa su'aali doonaan. Ee qul, waxaad tidhaahdaa: sa'atluu, waan akhrinayaa, calaykum adinka, sa'atluu, waa akhri doonaa, calaykum adinka dushiinna, minhu Dulqarnayn xaggiisa, dikran, sheegitaan aan sheegayo xusayo ayaan u sheegi doonaa, ku akhri doonaa. Saas dhahaa layidhi. Qisadan Dulqarnayn, Dulqarnayn waa nin boqora. Wuxuu ka mid yahay afarti nin, afarti boqor oo adduunyada milkisay. Adduunyadoo dhan ay hal mar nin walba ou mar qaataa layidhi, ou mar boqor ka ahaa. Laba gaalay ahaayeen, labana muslimiinay ahaayeen. Labada muslimiinta waa Dulqarnayn iyo Nabi Sulaymaan waa. Labada gaalada ahna waa Kancaan, boqorka weynaa gaalka ahaayoo Nabi Ibraahim dabka saa dabka ku ridaya, iyo Bukhtansar nin la yidhaah, waa ninkii Baytulmaqdis dudumiyo oo kharaabiyo waa. Bukhtansarkaas iyo Namruudna gaalay ahaayeen. Dulqarnayn iyo Nabi Sulaymaan, marka labadan muslimiinta ah cadaaladay ku dhaqeen waddanka intay joogeen. Waa xilli adduunka oo dhanba ayaga gacanta ugu jiray waay, oo cid kaloo ka talisa aysan jirin. Marka ninkaasuu ahaa abtirsiinana waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka soo jeedaa awlaadu Nuux ou ka soo jeedaa, Sam ibnu Nuux uu ka soo jeedaa la yidhi. Marka ninkaasi qisadiisa waxaa ku xujeeyey oo su-aashan keenay Quraysh, waxaana soo faray Yahuudi aa dhaheen ninkan rasuulow sheegaha maxaan ku imtixaamnaa. Markay dhaheen, waxyaalaha ay su-aala dheheen ay ka mid tahay asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn iyo su-aalay dheheen, bal inuu ka jawaab kara hala arkay. Marka wayas'aluunaka, waxay ku su-aali doonaan, can Dulqarnayn. Dulqarnayn magacaas ah maxaa loogu bixiyaa le? Marka Dulqarnayn, labada gees midka u saaxiib ah, laba gees. Marka laba macnaa lagu sheegaa. Adduunyada mashriqna waa tegaa la yidhi, waa u dhowaaday, maqribna waa u dhowaadaa la yidhi. Marka labada geesoo ardada maadaama uu midba mar tegey, aa Dulqarnayn layidhi, saasaa lagu baxshaa layidhi. Waxaa kaloo lagu sheegaa in madaxa uu labadan meelood ay kurtumo uu ku lahaa, oo sidii haweenka camal oo geeskaana duubay, geeskaana duubay. Marka laba geesoo timuhu u duuban yihiin, timaha dad qofba siday ka dhigataa, qaar waa sheexay ka dhigaanoo waa kala rogaan, qaarna waa farduubi jireen. Farduubka annaga baa soo aragnaa malaynaya. Marka asiga waxaa la yidhi meeshaan meeshaanu ka guntayaa la yidhi, saasaa Dulqarnayn loogu. Marka labadaas magacaa mid ka mid a aa loo yidhi baa la yidhi Dulqarnayn, inuu ahaa labada gees oo adduunyada midba mar tegey oo xakun u tegey, iyo inay tahay labada geesoo asiga kuwiisaaho tima ku lahaa oo duuban, saasaa Dulqarnayn loo yidhi. Qul, waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: sa'atluu, waan akhri doonaa, calaykum adinka dushiinna, minhu Dulqarnayn xaggiisa, dikran, dikri ayaan ugu akhri doonaa, xus aan sheeko sheekaynayo ayaa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annagu, Ilaahay baa ka sheekaynaya, innaa annagu makannaa, waan makaninay buu lahu Dulqarnayn, fil ardi, ardada ayaan makaninay, dhulkaanan u dhiibnay, ardadaa la makaniyey. Waxaa waye macnaheedii dhulkaa loo dhiibay, wax alla wuxuu u baahnayna waa la siiyey. Wa aataynaa, waan siinay, hu Dulqarnayn, min kulli shayin, shay la arka kulligii, sababan, sababan u siinay, sababuu ku gaari karo. Sababka waxaa la yidhaha wixii aad u baahan tahay inaad meel ku gaarto. Maalan meel fog haddaa rabto, baabuurna aa u baahan tahay, baabuurkaasu sabab waay. Marka asiga wax alla wuxuu damcaba sow ku gaari lahay ayaan siinay oo sababa waay. Ma dooman uu raacaayey, ma gaadiid kale uu raacaayey, lama sheegin, laakiin sababaa la iska yidhi. Wa aataynaa, waan siinay, hu asiga, min kulli shayin, Shay la arka kulligii sababan sababaan u siinay, sababkuu ku gaari lahaa ayaan u siinay. Ciidan fara badan iyo awood fara badan ayaa la siiyey. Fa atbaca waa raacay asigii sababan sababkii uu raacay, sababkii la siiyey uu raacay. Macnaha markuu meel aadayo sababka geylahay, ama waddada ha noqoto ama doomanka uu qaadaha ha noqoto. Fa atbaca waa raaca sababan sabab uu raacay oo waa socdo, waa tegey. Xataa idaa balaqa markuu gaaray maqriba ashamsi, qoraxda makaanu dhiciddeeda markuu gaaray, wajada waa helay haa shamsadii taqrubu inay dhacayso fii caynin ilbiya ah dhexdeed inay ku dhacayso, ishaasoo xami'atin dhoobo ah, ishaasoo xami'atin dhoobo ah, dhoobo madoobaada, dhoobada madowga ah xamia la yidhaha. Waan kusoo marnay suurat lxijr, min salsaalin min xama'i masnuun intaan soo marin camal waa. Dhoobada markay dhiiqa noqoto ee madoobaadka taho, biyana ay ka muuqanayaan, dhiiqana ay tahay, ayaa xamia la yidhaha. Marka qoraxda meeshay u dhace qofu ma gaari karto, laakiin asiga aragtidiisaa loola jeedaa. Qoraxdu meesha ay usii dhace marka bad iyo wax ka xigaan waxay u qabtaa meel madow oo biyana ka muuqanayaan, dhiiqa madowna ka muuqana inay sii geli had u qabtaa. Laakiin meesha qoraxdu u dhacayso meel macnaa qoraxda annaga markay naqa maqan tahay maba sii dhacaysa, daday usoo dhalaheeba, daday bilo ay kow u tahay. Marka dhicidda saasaa loola isha aragtida laga xisaabtamaya, aragtida isha sa uu arkaya marka asiga say tahay meesha qoraxdii usii dhacaysa agteeda u joogaa. Xataa idaa balaqa maqriba ashamsi, qoraxda makaanu dhiciddeedii markuu gaaray, wajada waa helay oo waa aragyey haa qoraxdii taqrubu inay dhacayso fii caynin ilbiya ah dhexdeedii, ishaasoo xami'atin dhoobo madow ah inay ku dhacayso. Wa wajada waa helay cindahaa qoraxdaas agteeda waxuu ka helay qowman qoom, qoomuu ku arkaa layihi, qoomaad jooga meeshaas oo ku nool. Qulnaa waxaan dhahna buuri Ilaahay, yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba qoonkaas inaa cadaabto, iyo wa imaa an tattakhida inaad ka samayso fiihim qoonka dhexdiisa xusnan wanaag. Labada adaa khiyaar u leh, qoonkaas amba cadaab amba wanaag ka sameey. Macnaha awood asiga khiyaara la siiyey, wanaaga xooggaas adaa xoog adaa manaa xor u ahaa layihi, qoonkaasaa yeeli lahayd asiga. Marka waxaa la yidhaha waa tijarabay u tahay, waa balsow yeelaa la fiirinaya. Waa ka jawaabay qoonkaas sidii uu yeela hadduu sheegaya. Qoonkaas waxaa la yidhaha muslimiinna way ku jireen, gaalana way ku jireen. Wuxuu yidhi wa amaa, wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn, amaa man duulkii dalama dulmi sameeya oo Ilaahay dulmiya oo xaqa dulmiya, fa sawfa mar dambaan nucadibuhu cadaabi doonaa buu, waan cadaabaynaa oo tacdiiba lagu cadaabkaasu dil waay, waa dilaynaa waay. Uma bacdigeedna yuraddu waa la celinayaa ilaa rabbihi, rabbigiisaa loo celinaya qiyaamo, oo fa yucadibu waa cadaabayaa hu asigaas Ilaahay cadaaban cadaab ayuu cadaabayaa, cadaabkaasoo nukran la inkiro oo caadi aan cadaabaan caadi ahayn oo la inkiro, maanaa xumaantiisa lala yaabo waay. Cadaabkaasuu Ilahay cadaab doonaa. Qofki wuxuu ui daalim ah ee dulmi sameeyey, fa sawfa nucadibuhu waan cadaabi doonaa, waa dilaynaa hadduu daalim ba yahay. Uma yuraddu waan celinaynaa buu ilaa rabbihi, rabbigiisaan u celinaynaa. Uma yuraddu waa la celinayaa buu ilaa rabbihi, rabbi markuu dhinto kabacdi waayo waa la celinayaa, rabbigiisaa loo celinaya, waa markuu dhinto qiyaamuu tegaya. Markuu qiyaamo tagana fa yucadibu waxaa cadaabaya hu asigii, fa yucadibu Ilaahay waa cadaabayaa hu asigii daalimka ahaa cadaaban cadaab ayuu cadaabayaa, cadaabkaasoo nukran la inkiro ayaa Ilaahay cadaabaya. Marka ana haddaan cadaabaa buuri oo waa dilaya, Ilaahayna aakhiro cadaabaa buuri hadduu daalim yahay. Wa amaa man aamana, wa amaa man duulkii aamana rumeeya oo wa camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falahu asiga waxaa u sugnaaday jazaa'an liajli jazaa'in amaalgud daraaddii waxaa u sugnaaday alxusnaa tii wanaagga badneedaa layidhi oo jannada ahayd, ama alxusnaa tii wanaagga badneed oo mucaamilada ahayd wey. Alxusnaadaas adduunyadana way noqotaaba, aakhirana way noqotaa, waa labada daaroodba waa noqotaa halayidhi. Adduunkana wanaagaa lagugula mucaamilaya, aakhirana jannaa leedahay wey. Alxusnaa tii wanaagga badneed oo mucaamilada adduunno ahayd, jannada aakhirana ahayd wey. Wa amaa man duulkii aamana rumeeyey oo wacamila saalixan camal wanaagsan camal falay, falahu waxaa u sugnaada asiga jazaa'an liajli jazaa'in amaalgud daraaddeed oo loo amaalgudayo alxusnaa tii wanaagga badneed oo ama mucaamilada adduunka ah ama jannadii aakhirada.
Wasanaquulu lahu, asiga waxaanu ugu qowli doonaa, min amrinaa, arrinkeenna xaggiisana, yusran, fudayd ayaan ugu qowli doonaa. Macnaa annaga xaggaynana fudayd naga arki doonaa waay. Wax culaysa xaggayna uga imaamaayaan, wax culaysa maadaama iimaan ay leeyihiin, culays xaggayna uga imaamaaba wey. Arrinka xaggayna uga imaahayo arrin fudaydahu noqon doonaa. Qoladaas saasuu uga jawaabay. Uma bacdigeed atbaca, haddana waa raaca, sababan, sababuu raaca. Haddana safar kaluu gelaya. Sababkii uu ku soco lahaay oo uu ku gaari lahaa meesha uu rabay ayuu raacay. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, madlica ashamsi, qoraxda makaano dhalashadeedii markuu gaaray, meesha ay ka soo baxayso, waa u dhowaadaa loola jeedaa, qoraxda meeshay ka soo baxay meel u dhowow tegey. Wajada, waa helay, haa shamsadii, tadlucu, inay ka soo dhalanayso, calaa qowmin, qoon dushii, qoonkaasoo lam najcal, aanan u yeelin, ou yidhi Ilaahay, lahum, ayaga, min duunihaa, ayada ka soko, sitran, astur ousan u yeelin. Qoonkan meesha jooga qoraxda wax ka xiga ma leh, geeda ma laho, geeda ka geli maayaan, buurana ma laho, buuraha ka hergeli maayaan, guryana lagama dhisan karo, waa meel aan dhul waxa ka dhismi karin waay. Godaday galaanaa layidhi. Qoraxdu markay soo baxay godaday gelayaan, waana wada qaawin, dharna ma haystaan, waa wada qaawan yihiin. Godadkaas waxay ka soo baxayaan markii qoraxdu ay ka gudubto ay godadka ka soo baxayaan, badday aadayaan, badday ka soo kalluumaysa, haddana godadku ay soo gelayaan. Dad saas ku nool waa. Qoonkaas marka waxay ka mid yihiin la yidhaha awlaadda Nuux, farac ka mida waayo, Nabi Nuux awlaaddiisa ka mid yihiin la yidhaha. Marka qoon lala yaabay waaye, qoraxda iyo ayaga wax kalama xigaanta. Waxaa weeye dharna ma haystaan, guryana ma dhisan karaan, geedana male, gebyaal iyo buuro ay hergelaanna male, meel bannaanahoo gebaya wey. Baddaasay ku nool yihiin, waxay ka helaan iyo godadkaas ay ku hoyanayaan. Xataa idaa balaqa, uma atbaca sababan uu raacay wy. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, ashamsa, xataa idaa balaqa, markuu gaaray, madlica ashamsi, qoraxda, waa ka boodnay, qoraxda makaano dhalashadeedii, wajada, waa helay, calaa qowmin, qoom, wajada, waa helay, haa qoraxdii, tadlucu, inay ka soo dhalanayso, calaa qowmin, qoon dushii, qoonkaasoo lam najcal, aanan yeelin, lahum, ayaga, min duunihaa, qoraxda ka soko, sitran, astur aanan u yeelin, wax ka xiga qoraxda aysan jirin. Alamru kadalika leedaha markaas. Alamru, arrinku, amba waxaa tidhaahdaa amru Dulqarnayn, Dulqarnayn arrinkiisu, kadalika, sidaas ayuu ahaaday. Arrinka Dulqarnayn saasuu ahaa, qoonkaasuu u tegey. Waqad axadnaa, waa koobnay buu wuri Ilaahay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn waxa agtiisa oo hortiisa yaalla oo ciidana oo macnaha awood ah oo haysto aalada, waan koobnay, khubran, ogaalaan ku koobnay. Waa ognaho wuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu haysto ku duulayo oo ama ciidana ama awooda ama huba, waxaasoo dhan waa ognaha buu wuri, annagaa cilmigayna koobay wuri. Waqad axadnaa, waan koobnay, bimaa shaygii ladayhi, Dulqarnayn hortiisa waxa yaalla uu ku duulayo oo ku socdo, khubran, ogaal ayaan ku koobnay oo annagaa xod ogaal u ah buu. Khubran iyo khabar labay kale yihiin. Khabar haddaa aragto waxaa weeye shaygii muuqaalkii daahirkiisa aad arki kartaa khabar la yidhahdo. Wixii baatinka ku jirana khubranaa la yidhaha. Ilaahay ma wax kale ma ogaa karaan. Xalana waan soo marnay khubranta. Khubranta waxaa waaye wixii Ilaahay maha cid kale aysan ogaa karin waaye. Laakiin khabarka waa la wada ogaa karaa, wixii daahirkaa waaye, wixii daahirka ka muuqanaya. Waqad axadnaa, waan koobnabigu, bimaakii ladayhi, asiga hortiisa ahaaday, khubran, ogaal aan ku koobnay, aan xodogaal u nahay, annagaa baatinkiisa ogooy oo xodda hoosan ka warqabna. Uma atbaca, waa raacay haddana, sababan, sababuu raacay, sabab meel kaleu haddana aadaya. Ewel wuxuu tegay maqrib, haddana wuxuu tegay haddana mashriq, haddana sabab kaleu raacaya. Xataa idaa balaqa, markuu gaaray, bayna asadayni, labadii jebel inta ka dhaxaysa markuu gaaray, wajada, waa helay, min duunihimaa, labadaas jebel ka soko wuxuu ka helay, qowmun qoon, qowman qoonuu ka helay, qoonkaasoo laa yakaaduuna, aan sigaynin ama aan ku dhowaanaynin, yafqahuuna, inay fahmayaan, qowlan, qowl inay fahmayaan. Waa qoon aan warkoodaba la fahmi karin, waxna lama fahamsiin karo, ayaguna ku fahmi maayaan, adna fahmi maysid. Qoonkaasa u tagay. Labada jabal waa intayba bayna sadayni baa layihi. Waxaa la dhulkan Turkigu hadda uu haystay ka mid yihiin aa layihi. Waqooyiga Turkigaa lagu sheegay dhulkan. Sadaynku waxaa waaye laba buuroodoo waaweyn waaye oo midba ay adduunyo badan ku fadhido.
Labadaas buurood marka ayaga dhexdooda waxay isu jiraan meel duleeshaa laga baxaaho ayaga u dhexaysa. Marka kitaabada waxay taariikhda waxay sheegayaan ilaa 10 kilomitr camal a udhexaysaa leeyihi. Inta kale ayagaa haysta, buurahaasaa ku dhegan. Marka 10kaas kilomitr waxaa labadaas buurood wixii ka xageeya qoonaa ku nool, ka sokona qoonaa ku nool. Qoonka ka xagga ku nool Yaajuuj wamaajuuj waay, ka sokona qoladan hadda la sheegaayo oon warkooda la fahmi karayn aa ku noolaa leeyihi. Marka qoladan markay arkeen awooddan iyo ciidankan, markay arkeen iyo Khadar ewalna ay gooro kollay maqleen, ay u sheeganayaan, waa u dan sheeganayaan, ileen qoladaasaan ka cabsaynaahe, qoladaas naga xiray leeyihiin, waddadooda naga xiray leeyihiin. Waxay yidhaahdeen xataa idaa balaqa bayna sadayni, labadii jabal dhexdooda markuu gaaray, wajada waxau helay min duunihimaa, labada jabal ka soko ayaa wuxuu ka helay qowman qowm, qoonkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna qowlan, inay qowl fahmaan oy hadal kasaan aan sigaynin. Waa un loo tarjumay si loo fahmaba, waa la fahma markii dambe sheegashadoodii. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Dulqarnayni, Dulqarnaynow, ina Ya'juuja wama'juuja, labadaas qabiil, laba qabiil waayaa la yidhaha Ya'juuj wamaajuuj, waxayna ku abtirsadaan Yaafith ibnu Nuux, Nabi Nuux wiilashiisa wiil ka mid oo Yaafith la yidhaha ay ku abtirsadaan. Waa qoon aada u fara badan. Waxaa looga baqana waxay ahaayeen meel alla mahay maraan eberay ka dhigayaan, waxay dilaan iyo waxay cunaanay ka dhigayaan, waa kharaabinayaan dhulka. Marka qoon waxay ahaayeen aad qaab si qaabdarahay ku noolaayeen. Marka qoladaas meesha ay soo galaan waana fasaadinayaane naga xidhay leeyihiin. Marka ina Yaajuuja wamaajuuj mufsiduuna, way fasaadinayaan, fi lardi, ardada waa fasaadinayaan. Ee fahal najcalu, ma kuu yeelnaa, laka adiga Dulqarnaynow, kharjan, kharaj ma kuu yeelnaa, macnaha nooli ma ku siinaa bay leeyihiin, maal ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeelaysid darteed maal ma kuu siinaa, baynanaa iyo wa baynahum, ayaga iyo annaga inta ka dhaxaysa, saddan, derbi inaad ka dhigaysid oo yeelaysid oo aada gooynaysid meeshay ka soo baxayaan, aan xoola kugu siinay dhahin. Xoolahaas ma qaadan kartaa? Xoolaan ku siinayna ee naga goy meeshaas meeshay ka imaan lahaayeen. Ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi, fahal najcalu, ma yeelaynaa, laka adiga kharjan, kharaj maan yeelaynaa, macnaha maal ma kuu yeelnaa waay, kharjiga waxay baxanayeen waay, maal ma ku siinaa, calaa an tajcala, inaad yeelaysid, baynanaa iyo wa baynahum, annaga iyo kuwaas inta ka dhaxaysa, saddan, derbi inaad ka yeelaysid amba jidaar, jabal weyn oo la dhisay rabaan in laga dhigo meesha. Qaala markaasuu yidhi Dulqarnayn, maa kii makannii Ilaahay ow imakaniyaba, wixii Ilaahay imakaniyey, fiihi maagaba, maa kii makkanii ow makannii ow Ilaahay imakaniyo, maa makannii Ilaahay wixii ewalaan soo marno, Ilaahay baa yidhi innaa makkannaa lahu fi lardi bow. Marka wuxuu yidhi asaguna in maa kii makanii Ilaahay ow imakaniyey fiihi maaga Rabbi, Rabbigay ow imakaniyey ayaa khayrun khayr badan ow, adinka maal idinkama rabo, wixii aan haystaa iga khayr badan, Ilaahay baa isiiya wax. Fa aciinuunii, ii kaalmeeya, biquwatin, awood iyo xoog iigu kaalmeeya, dadaan u baahan habow, ila dhis, ciidan ha laydinka helo, laakiin maal idinkama rabow. Ajcal waa yeelayaa, baynakum adinka dhexdiinna iyo wa baynahum ayaga inta idinka dhexaysa, radman, derbi adag ayaan ka dhigayaa buu yidhi. Radmiga waxaa la yidhaha shayga inta la dhiso haddana dusha shay kale looga sii dhajiyo, inta la dhiso aa wax kale lagu sii dhalaaliha, markaasuusan weligii juc lahayn. Radmigu kaas waay, waa la dhisay kabacdi haddana wuxuu ku sameeyey maar la dhalaalshay oo dusha ka wada mariyey oo sisiba. Marka taasaan samaynaahe maal, wuxuu yidhi maal idinkama rabo. Maa kii makani aw imakaniye fiihi maaga Rabbi, Rabbigay ayaa khayrun khayr badan ow, wixii Ilaahay isiiyaan haystaa kaasaana ii khayr badan. Fa aciinuunii, ii kaalmeeya buu. Nin caadila buu ahaa, wax ma haystee wax keena dhihi maa ku dhibi maayo. Sida hadda taagan camal, waa nin madaxa ee wixiisuna deeqaan waay, wixii Ilaahay siiyo ka shukrinaya oo maalka macnaa wax kasta hala keeno inuu yidhaah oo ayaga u cadaadiyo. Waa maal aniga haysta buu, anaa adinka waxaa idinka rabaa keliya xoogga halaysiiyo. Fa aciinuunii, ii kaalmeeya, biquwatin, xoog iigu kaalmeeya. Ajcal waan yeelayaa, baynakum adinka iyo wa baynahum, adinka iyo ayaga dhexdooda, adinka iyo ayaga dhexdiina waxaan yeelayaa radman, derbi adag oo aada loo adkayo la adkeyn yeelayaa. Aatuunii, iseeya buu wuri, zubara alxadiidi, birta gobolladeeda isiiya, bir la jarjaray Ou ka dalbaday. Birtaa la jarjaraa, xoogay weynoo la jaro biraba maraa la keenaya. Zubaralxadiidi, birta gobolladeeda ii keena buu. Birtaasaa loo keenkeenaya. Xataa idaa saawaa, markuu la soo simay dhismadii, bayna asadafayni, labadii jaanib, derbigaas xagga dhinaciisa oo iridda soo xiga iyo derbiga kale dhinaciisa kala waayo, labadaas inta ka dhexaysa ku dhigay. Sadafaynku waxaa weeye derbigaas meeshuu ku dhammaanayo iyo derbiga kale meeshuu ku soo dhammaado, labadaas inta ka dhexaysa uu ka dhisaya. Marka sadafayni labadii dhinac waayo, labadii dhinac markuu kala simay, qaala markaasu wuxuu yidhi: unfukhuu, afuufa buu yidhi, dabka ha la afuufo. Wixii la afuufa waana geedka buufinaha ahaa birta lagu waxay jira waay. Unfukhuu, afuufa. Xataa idaa jacalahu, markuu ka yeelay, hu afuuf kii la afuufayey manfuukhii, naaran, naar markuu ka dhigay, qaala markaasuu ihi: aatuunii, isiiya, qidran, maar la dhalaaliyey ii keena wuu, maar la dhalaaliyey. Aatuunii, isiiya buu ihi, ufriq, aan ku shube, calayhi, asiga derbiga dushiisa, qidran, maar la dhalaaliye aan ku shubay. Aatuunii iyo ufriq, qidran taasaa ka dhexaysa. Aatuunii, isiiya, qidran, maar la dhalaaliyey, ufriq, aan shube, calayhi, derbiga dushiisa, qidran, maar la dhalaaliye aan ku shubay. Marka dabkii birti way dhalaale, markay caddaato maartaas la dhalaaliyaa lagu shubaya. Derbiga markuu dhisaa waxaa la yidhi wuxuu samaynaya derbi qoryo dhisaya, qoryahaasu wuxuu saarayaa bir, birta korkeedu haddana qoryo kale sii saaraya, haddana qoryahaasoo bir kale sii saara haddana. Markaas birtaas waa dhalaalsan tahay, midda hooso iyo midda kore waa la isku dhalaalinaya, waa isku dhegay. Marka wuxuu ka dhigay soo u dhalaalinaya sisibuu ka dhigay, meel aan lasoo fagi karan uu ka dhigay. Aatuuni, isiiya, zubaralxadiidi, birta goboladeeda isiiya oo ii keenkeena. Xataa idaa waqtigii saawa ou la soo simay bayna sadafayni, labada dhinac oo labadii buurood ahaa markuu la soo simay oo dhammaystiriyey oo marka inuu dhalaaliyo adkeeyo rabaa. Qaala wuxuu uhi: unfuquu, afuufa buu. Manfuuq waxaa la nafqiga waxaa la yidhaha geedka buufinaha ahay waay oo birta lagu afuufayo waay. Xataa idaa jacalahu, markuu ka yeelay, hum manfuuqii la afuufayey, naaran, naar markuu ka dhigay, qaala markaasuu yihi: aatuunii, ii keena, ufriq, aan shubay, calayhi, dushiisa, qidran, maar la dhalaaliyo aan ku shubaya, maartaasaan ku shubaa buu. Marka birtiioo kulul iyo maartii oo isku dhalaalaya sisibaa la ysaga dhigay. Ilaahay wuxuu yihi: famasdaacuu, ma awoodin nimanka Yaajuuji Wamaajuuj waayo, an yadharuu, inay ka soo dulbaxaan, hu derbiga inay ka soo dulbaxaan ay soo fuulaan ma awoodin buu. Wama stadaacuu, mana awoodin, lahu, derbigaa sadiga, naqban, inay duleeliyaan, mana duleeli karaan, soomana fuuli karaan. Waa sisib waana dheeryahay. Marka meeshu mar hadday dheerta lama fuuli karo, hadday sisibtaana kaba sii daran, hoosaa u dhaceeyo, mana duleelsamayo. Famasdaacuu, ma awoodin, an yadharuu, inay ka soo dulbaxaan, ay inta fuulaan kor ka soo degtaan ma awoodaan buu hu sadigaas. Wama stadaacuu, mana awoodin, lahu, sadiga, naqban, duleelin ay duleeliyaanna ma awoodino, ma duleeli karaan. Derbigaasaa laga xijisiyaalay. Marka Yaajuuj iyo Wamaajuuj qoon imaan doona waayo. Nimanka Daalqarnayn, qisada hadda laba qisaan joognaa, tii u dambaysa middaas waayo. Marka Dulqarnayn, midda Dulqarnayn oo hadda noo socoto arrintan ku saabsan iyo macal middan haddii la isku daro, waxaa loogu dhaga warramayaa nimanka Maka jooga gaalada ahay xilligii ay aada u dhibayeen muuminiinta oo suuraddu soo degatay. Waxaa la leeyahay awoodda aad haysatiin iyo maalka aad haysatiin cadaalow ku samay jiray marka uu haysta Dulqarnayn, caadilow ahaa, sidiinoo kalewna arra u haystay, wanaaggaasuu samay jiray. Adinkana maanta cadaalad xumo iyo dhibaata iyo diinta Ilahay ka hor timideena ku joogtiin. Marka ayagaasaa la xusiisinaya. Waxaa loo sheegaa marka qoonkaana meesha u dambay doonta ayagana waa la sheegi doonaa iyo sida uu wax u maareeyey. Maal ma qaadan jirin, maal idinkama rabo yidhi, cadaaladiisa iyo wanaaggiisuu ku dhaqayay. Marka saasaa qolo kasta laga rabaa markay meel qabsadaan iyo madax noqdaan, cadaaladaasaa laga rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawab.